Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Ciid wanaagsan وكل عام وأنتم بخير ومن العايدين. Maasha Allah, tabaaraka Allah, وعساكم من cawaada idin leedahay Umm Axmed. Maanta waxaan rabaa inaan soo geliyo sida u sameeyey hilibkii casuumaadda, neefkii casuumaadda, sida u gaduudiyey. Buhaaraada haystaa oo ani aa soo shiitay oo ka keensaday meesha mintaawaadka lagu sameeyo, lagu gado, ama daaxuunka meesha la dhaho oo buhaaraadka iyo qaxwada lagu shiido. Waxaa ku daray bakeeri khal eh, 2 qaanda buhaaraad, bakeeri khal eh. Waxaa kaloo ku darayaa qaandada weyn oo cusbe eh, 2 qaanda iyo baraa isticmaalaya. Waxaa kaloo ku darayaa basbaas xabashi, 2 qaanda isticmaalaya. Buhaaraad laxamna waa isticmaalaya, ama buhaaraad hilib loogu talagalay. Marka hore soo adeeganaysaa buhaaraad laxam, khal, waxyaabaha soo gadgadanaysaa. Shalay waxaa arkaya dood laga doodaayo oo waxaa la haystay mataacimyada wadankan. Aada loo fatashaa mataacimyada. Dadka oo ninka ka hadlaayay wuxuu ka hadlaayay saddex jinsiyado oo anaga ku jirin, oo Carab iyo Aashiyaan iskugu jiraan. Wuxuu ka hadlayay inay ku daraan hilibka wax la dhaho asbariin. Wax lala yaaba waaye. Annagana mataacimyadii waa ka dambeynaa, maasha Allah. Hooyo walbo Soomaaliyeed, Maxmed waxay ku leedahay gurigaada ku sameyso, maasha Allah. Haddaa tinaar haysatid, haddaa foorno haysatid, haddaa qoryo ku karsanaysid, adiga le waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunkiis aaminkii waaba dhammaadaybo. Doodaas markaa maqlay aadaa ula yaabay. Wadankan aadaa loo fatashaa meelaha cuntada lagu kariyo, meelaha cuntooyinka lagu gado, cunto dhacday lagu gado iyo waxaas. Marka wax lala yaabay ila noqotay cunto asbariin lagu karinaayo. Hilibkaa lagu dhahay waxay ku kariyeen asbariin. Aadaa ula yaabay, maasha Allah. Aniga anaa iska jeclaystay inaan guriga ku kariyo. Wixii markaas ku qasqastay buhaaraadkii, saliidii, cusbadii, xawaajigayaashii oo dhan iyo basbaas xabashiga nusaa kusoo shubay hilibkii caaga weyn oo xalwada. Waa isku walaaqayaa, gacmaha gloves ka gashtay. Bacdigeeda waa isku walaaqayaa. Marka isdhexgeliyo, haddana nuska kalaa ku shubayaa. Maalinta casuumaadda aa qaba maahane, maalinta ka horeysa aa hilibka talaajada gelinaya. Waa isku qasayaa. Qabow meel ha gelinaysaa, freezerka ma gelinaysid. Haddaa talaajo weyn haysatid, maasha Allah, waxaa dhigaysaa talaajada hoos. Haddana waxaa ku shubay qeybtii labaad. Talaajo la furfuraayana maahan talaajada aa gelinaysid. Caagii uu iisoo buuxsamay waa ujeediin. Qeybtii kaleetaa ku darayaa dhandhanaankii aan soo qaso oo ugu talagalay, cusbada iyo waxa dhan. Waqti aan sooneyn aad hilibka qasanaysaa si aa u dhadhamisid xawaajiyaasha aa ku daraysid, qiyaasta aa u fiirisid. Maasha Allah, tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Like, shareka, commentiga haliigu dacmay. Intii soo dacmtay, Allah yaktub lakum ajur. Maxmed waxay ku leedahay gurigaada ku samayso. Dooro hadday noqoto, malaay hadduu noqdo, maxaa la dhahaa, hilib. Hadda waaba la waashtayba bini aadankii ay nooc jinsi uu noqdo, qof walba wuxuu rabo iska qabisaya, wuxuu rabo iska khaskhasaya, maasha Allah. Qof walba siduu asaga wax ugu gadmi lahaa uu ku sameynaya. Ilaahay hana asturo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuduradii way iska bateen. Saana ugu daboolayaa, aluminium foil ku daboolaya, talaajadaa gelinaya. Beriya u baahanahay, maalinta labaada u baahanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Markii maalinta kaleeta la gaaro, subaxnimaa la joogaa, maalinta casuumada qaba subaxeedaa la joogaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaa foornada geliyaa rabaa. Halkii saxan laba saxan ayay noqonaysaa. Halkii saxan waxaan foornada ku dhaafayaa 2 saac iyo bar oo ku jiraya hilibkan. Haddaa tinaar haysatid, haddaa foornooyinka oo qoryaha lagu kariyo haysatid, maasha Allah, way kala duwan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibkii, khalkii iyo buhaaraadkii saana usoo qaatay, maasha Allah. Waxaan ku shubayaa saxanka weyn. Bacdigeeda waxaa kusii korka aga shushubayaa xoogaa saliid eh, laana qaybtii kaleeto waxaa la fadhiso saxankii kalaa ku jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan saaray wax la dhaho waraq zibda aa saaray. Waraq zibdada hilibkii waxaa u dhexaysiinayaa aluminium foilka ka xijinayaa, soo hadhow iskugu dhegin aluminiumka iyo hilibka, maasha Allah. Waxaa saarayaa aluminiumkiyaa saaray, waa ku daboolayaa. 2 saac iyo bar taqriiban uu saxanka ku jiraya. Saxanka kalena sidoo kaleeto foornada ku daara, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Markii aan tan ka bixiyey qeybta kaleeto haddana saasoo kaleeto yeelay, siiniidii aa kusoo shubay. Wixii dhandhanaan caagii iigu harayna hilibkii aa ku kordarayaa. Asxaabta, kusoo dhawaada.
Sidaa gurigaada ugu samaysan lahayd, neef ugu guduudin lahayd hilibka. Haddaa gacantaada kusoo qalatid, kusoo jarjaratid, adile gacantaada ku dhaqo, adile gacantaada ku nadiifso, adile foornada gashay kuleeda Umu Axmed. Saasaa kuu fiican, kuuna caafimaad badan, kuuna ogaal badan. Waxyaabo laga yaabo oo hadda adduunyadii laga sheegaya, maasha Allah, madcam hebela cunto karis fiicana la leeyahay. Waan yaaba markaa maqlay kaniiniga asbrinka cuntada lagu kariyaa ama raashinka hilibka lagu kariyaa, yacni wuu kala goynayaa laga wadaa, yacni dhaqsu ugu bislaynayaa. Marka Ilaahay caafimaad hana siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa cunaynana wax Ilaahay caafimaad nagu siiyo Allah ka dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Hooyaasheena iyo ayeeyaasheena guryahay wax walba ku karsan jireen. Hadda hool naceeb darteed madcam iyo waxaa cuntadii loo dhiibanayaa. Doodaas markaa maqla aadaa oo la yaaba, kaniiniga inay ku daraan hilib, hilibka inay ku daraan kaniiniyaal ay ku kariyaan, aadaa oo la yaaba shalay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Aniga anaaba iska jeclaystay inaan guriga iskaga kariyo, nafteydana ku baroobeeyo. Horena waa u soo sameyn jiray guriga. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Siniidii labaad markaa hilibkii ku shubay oo tii kaleeta ii kartay, dhandhanaankii caagii iigu haray waa ku kordarayaa. Sidoo kaleeto waxaa saarayaa waraqa zibda, bacdeen aluminium foil saaraya, bacdeen foornadaa gelinaya. 2 saac iyo bar ilaa 3 saacadood aa ku daynaysaa si uu hilibka siduu uga dhammaado biyaha ama uu ku bislaado. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maxmed waxayna leedahay like, shareka, commentiga haliigu dacmo. Intii soo dacmtay Allah yaktub lakum ajuur. Maasha Allah tabaaraka Allah, wa min alcaayidiin وعساكم من عوادة. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay Ramadaankii noo soo dhameeyey, ciidina soo gaarsiiyey, cumri waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay sanadkan sanadkiisana caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban Allah nagu gaarsiiyo. Intay naga dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigii markaasaan wixii oo dhan iskugu dardaray, dhandhanaankii caagii iigu harayna aan ku shubay oon kulli ku wada hooriyey, wax yaroo saliidaa korka aga sii shubayaa. Bacdigeeda sidii aa sameynaya, waa daboolayaa, foornadaa shidayaa. Iyadana sidoo kaleeto waxay iigu jiri doontaa 2 saac ilaa 2 saac iyo bar. Haddii biyaha weli uu ka dhammaanin oo guduud kugu dhiman yahay, fargeetaa u isticmaaleysaa, fiirinee, bacdeen waa ku celinaysaa, wuu ku daarnaanayaa. Foornada korontada ama foornada ambuubada, waxa aa markaas haysatid ee kuleedahay Umm Axmed. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Wuxuu kuugu soo baxayaa sida madcamka ka fiican, adoo gacantaada ku karsatay, adoo hubtid. Maasha Allah tabaarakallah. Umm Axmed waxay leedahay intii cuntay Ilaahay u daaweeyo, intii aan haysanin Ilaahay ha siiyo. Hilibkiisaana usoo guduutay, waa ka qaaday warqadihii iyo wixii oo dhan. Maasha Allah, wax guduudan oo qurux badan oo bisil oo laga helo kusoo baxay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxay ku leedahay Umm Axmed, afdal waxaa kuu ee ama kuu fiican kuuna caafimaad badan waxa aa gurigaada ku samaysatay. Markuu hilibka dhan ii soo koray oo wixii dhan ii gaduutay, warqadiyaa ku celinayaa, waa daboolayaa. Markuu afurka ka dhiman yahay hal saac ka hor aan wixii oo dhan diyaarinayaa sufradda. Casuumaad aa qabnay, casuumaad weynay ahayd. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalahayna way isaacideen sida sufradda loo firaasho, loo toosiyo, waxa dhan layskugu dubarido. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Hilibkiisaanu kusoo baxay wax guduudan oo maasha Allah bislaaday, gacantaada aa ku samaysatay. Saliidii iyo baruurtii hilibka ku jirtayna siiniyada ee hoos u fadhiisatay. Maasha Allah tabaarakallah. Bacdigeeda markaa mar labaad kululeysid, wixii oo dhan hal mar ay ka wada dhalaalayaan, saxamanaa ku guranaysaa, sufradaa ku qadimanaysaa. Waxaa ku caafimaad badan ay ku leedahay Umm Axmed inaa wax gacantaada ku karsatid, waxaa gacantaada ku samaysatid. Maasha Allah, haddaa casuumaad qabtid xataa ehelkaada badan, ehelkaada isaacidahaysaa. Ayaantan waxyaabo cajiib iyo waxyaabo laysku haystaa arkaysaa oo lagu leeyahay matcam hebelow wuxuu cuntada ku kariyaa waxaas, waxaana cuntadii lagu daraa. Adiga waxaa samaysanaysidaaba kaaga caafimaad badan, kaagana nadiif badan, kaagana toosan, oona qalbigaada ku rayaxinayo. Maasha Allah tabaarakallah. Hilibkiisaana uu soo gaduutay, wuxuu noqday wax laga helay oo maasha Allah tabaarakallah dadkii cuneen ay ka heleen. Bacdigeeda markuu saan igu soo guduuto, aluminiumka ku daboolaya, waan dhiganayaa. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Kullu caam wa antum bikhayr idin leedahay Umm Axmed. Salaamu calaykum.